Wada shiday kisasugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidinimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti walba idintay kuna soo wada barnaamijkeeni Duni Xora. Ramadaan mubaarak meel walba idin nagala socotaan. Asxaabta ku xiran barnaamijka Duni Xora, nagala socota dhinaca Facebooka Crypto Somali Media One iyo dhinaca YouTube-ka Duni Xora iyo dhinaca TikTok ee Duni Xora, intaba aanu idinkula soo wadaagno barnaamijkeenan oo aanu ku falaqayno isbedelada dhul dhaqaale siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee aanu hawada ku kala maqnayn. Wixii dunida ka kala dhacay ayaanu kusoo qaadana iyo furinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka ku dhex maraya gudaha wadanka Ukraine. Isbaysigii NATO aad moodo xarigoodii inuu go-o, bareerkana meeshii ugu sarreysay xaalada dhinaca ammaan markay noqoto cadaystay, kadib markii dowladda Ingiriiska wasiirka gaashaandhiga uu ku adkaystay, Pentagonkuna uu xaqiijiyey isticmaalka depleted uraniumku wax caadiya inay dunida ka hedo la isticmaali jiray, halka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee golaheeda dhinaca afayeenka u hadlay xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa arrintaasi uu gaashaanka u daruurayo, uu taagan yahay weligeenbo ma aynan aqbalin in la isticmaalo hubka sunta macdanta uraniumka laga sameeyo. Vanqan ayaa isaguna taagan arrinku heerkaas ma joogee, waanu ka digaynaa, weligeenne maba ogolaan arrintaasi marka ay noqoto Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa dhexdeeda sharciga u yaala. Laakiin kii Maraykanka iyo Ingiriisku dunidu ku horkacayeen, reer Syria, reer Ciraaqa la weydiina bal xaalka macdanta markay noqoto uraniumka isticmaalkeeda. Madaxa ammaanka federaalka Ruushka Medvedevka oo isaga naftigiisu tilmaamay xaalku inuu yahay halis soo cadaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa isticmaalka hubka nuclearka in dunidu ay u degdegayso, manaba ahayn in miiska uu soo koro heer intaa la eg in loo degdego in dunidu si degdeg ay hubka nuclearka u isticmaasho. Russia iyo China iyagoo naftigoodu sidaas oo kale taagan degdega markay noqoto isticmaalka macdantan bilaabanaysa, kadibna ay ku xigi karayso caara iyo baaba, maadaama macdantani dhulka iyo bini aadamkaba ay halis u wada tahay deegaan ahaan. Xitaa haddii goobtii lagu dagaalay dib la yiraahda ha loo deegaameeyo, halisteeda ay leedahay. Barnaamijka ayaanu ku faraqayn doonaa, inkastoo asxaabta ay horay ula socdeen arrinkaasi. Lukashenko isagoo naftigiisu taagan oo madaxweynaha Belarusiya, Ingiriisow, depleted uranium Ukraine keetermo ahaa uraniumkii runta ahayd Russia noo keena. Adduunyadu hadday aqli beeshay, ballahaanu aragno dunida dadka waawaalna isugu soo haro. Lukashenko ayaa isagana budkiisa wato taagan aqbal ma jiro arrintaasi markay noqoto, halis ayana keeni karaysa. Miskiinkii saaxiibkiin siidkooda dhahaya like dhaha, subscribe saarta, asxaabtiina la wadaaga, aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Haddaan noogu hormaro qodobada barnaamijka aan noogu hayo, intaynan u gelin falanqeynta qeybaha kala, bal aanu ku bilowno. Dowladda wadanka Faransiiska ayaa gaashaanka u daruurtay in 2000 oo duuliyayaasha diyaaradaha Miraajka ee Faransiiska askar Ukrainiyiin ah ay u tababartay, oo duuliyaal diyaarado dagaal ah oo 2000 oo qofood darwalana ah, islamarkaana muddo bilya baraba tababarkooda uu socdo. Laakiin dowladda Faransiisku ay iminka taagan tahay arintaasi farbaa ku godan. Laakiin waxaa cajiib noqotay kadib qoridda warbixinadan ay qoreen wakaaladaha ama jirdada kasoo baxay gudaha wadanka Faransa ee ku aadan in 2000 oo darawalada diyaaradaha dagaalka Mirage Ukraine loo tababarayo, iyadoo dowladda Faransiisku aysan weli cadaysan go-aankeeda dhinaca ku saacidida diyaaradaha dagaalka ee Miraajka ee Faransiisku leeyahay in Ukraine ku dagaal gasho. Inkastoo aanu ognahay in dowladda Faransiiska wasaaraddeeda gaashaandhigu ay xisaab la-aan dhinaca marka ay noqoto sanada hoobka ee Ukraine furinta ay ku saacido artillery aad u fara badan iyo rasaasba iska ilaaw tiradeede ee wasaaradda gaashaandhigu areadaasi ku qabto. Laakiin hadda 2000 ee diyaaradaha Miraajka loo tababarayo ayaa su-aal aada u weyn ee hortaala Macron ah, bal xaqiijinta arintaasi ama caddaynta ciribtirkeeda in ay waxaanay yihiin waxaan jirin. Ku dhawaad 55% Su-aal weydiin guud oo Jarmalka laga aruuriyey ayaa la dareemi karayaa in dadka Jarmalku ay 55% aada uga cabsanayaan in dagaalka Ukraine Jarmalku ficliyan u gala, taasoo dadka reer Jarmal 63 kamida ay taagan yihiin dagaalkan 55% aan ka cabsanoono inaanu Raashiyaan la galno oo Ukraine uu soo dhaafo. Waxaan ka cabsi qabnaa 65%, 63% ku dhawaad iyaguna ay taagan yihiin oo dagaalkii aan ku jabi lahayn, maadaama Jarmal dhinac walba uusan diyaar maanta ka ahayn in qowmiyadaha Ruushka aanu wajahno. Adigoo aragtidaada sidee bay kula tahay haddiiba ummadii ku nolod gudaha wadanka Jarmalka ay taagan yihiin 55% dagaalkan waa midaan geli doono, laakiin waan ku jabi doonaa? Maxay tahay jabka ay ka cabsanayaan reer Jarmal, iyagooba og in dagaal hadda Ukraine soo marayo ay 55% sheegayaan in dagaalkani mid iyagoo kusoo wajahaan oo ficliyan u geli doonaan ay ula eg tahay? Afhayeenka xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa si aada uga hadlay arrin dhibaatadeedana dunida ku leh, wax weynna wax ka bedeli doonta marka ay noqoto furinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Isbahaysigii NATO, gaar ahaan dowladda Ingiriiska oo bareerkeeda qaybtaas ka cadaysatay, dadka reer London ayaa la yaabanay alaarmiga ama fariinta degdega ah ee dowladdu dadka ay u dirayso. Qaarkood ay taagnaayeen sheekadan dowladda Ingiriisku ay keento maxay ahayd? Balse waxaa kusoo xigtay macdantii hubka uraniumka nuclearka qayb ka mid ayaa Ukraine geyno dhinaca dareeska iyo lakijaaska iyo qarsoon iyo dhinacii Crimea loo gemi doonaa iyo Raashiyaanoo taagan. Wallaahi hal askari oo keena haddaanu ka dareemno naqaska maadadaas uraniumka.
Of depleted uranium anywhere. You'll expressed over the years about any use of depleted uranium, given the consequences of such usage, and those would apply to anyone who provides such armaments. We have made clear, including through our Office of Disarmament Affairs, concerns about any use of depleted uranium anywhere. You'll have seen the concerns we've expressed over the years about any use of depleted uranium, given the consequences of such usage, and those would apply to anyone who provides such armaments. We have made clear, including through our Office of Disarmament Affairs, concerns about any use of depleted uranium anywhere. You'll have seen the concerns we've expressed over the years about any use of depleted uranium, given the consequences of such usage, and those would apply to anyone who provides such armaments. We have made clear, including through our Office of Disarmament Affairs, concerns about any use of depleted uranium anywhere. You'll have seen the concerns we've expressed over the years about any use of depleted uranium, given the consequences of such usage, and those would apply to anyone who provides such armaments. We have made clear, including through our Office of Disarmament Affairs, concerns about any use of depleted uranium anywhere. You'll have seen the concerns we've expressed over the years about any use of depleted uranium, given the consequences of such usage, and those would apply to anyone who provides such armaments. We have made clear, including through our Office of Disarmament Affairs, concerns about any use of depleted uranium anywhere. You'll have seen
Yaraal noqda codod badan aanu isdul koray iyo arrinta markay noqoto furintan iminka iyo xaaladeeda, laakiin in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa bareerkeeda yara cadaysiyada naftigeeda dunida qeybo kale ayay moraal u noqonay, inkastoo furinta la geeyo bahasho meel kale ay marayso. Bal aanu firino afhayeenka marka ay noqoto golaha ammaanka ee federaalka Russia oo isaga naftigiisu taagan. Waxaa lasoo dedejiyey xaaladda marka ay noqoto in arinkan uu noqon karo mid aada u halis badan. Dimitri Medvedev ayaa isaguna taagan. Waxaa lasoo horumariyey halista hubka nuclearka dunidu inay gasho oo ay ka dhacdo tii dheereedo la wada arkay. Ilaahow waxaa sulcaaya dhinacii dhaafi xilligii la dhahay gaaladu ay noo soo dedejinayaan oo doom ay u yaqaaniin ama yowmul qiyaamaha iyagoo ay ku tilmaamaan. Wayna halis badan tahay haddii wadan nuclearna sheekada loola tago oo isagana uu soo gamo, kuwo kalena dhaha ayaa lagaaga hormarin.
Aftiyaa lagaaga hormari, waa taqaanaa haddaa hayso bahalka Faransiiska iyo groupkan Ingiriiska xitaa waxaan ku 1000 xaba dhaman xitaa iyagana horey usii gebaya. Raashaanku waxa ugu horeeya reer Ingiriis ee noqonay tallaabada uu ka qaado, maadaama shacabka reer Ingiriis iyaga naftigooda asbuucan ay la yaabanayeen messageka dowladdu ay usoo diraysay alarmiga degdega ee dhinaca dowladda ka imaanayay oo la dhahayay xaaladda haddaydun aragtaan waxaanoo kale u diyaar garooba, waxba halis ah inay jiri karaan. Laakiin iyagu wasaaradda gaashaandhigu qeyb bay qayb kamida depleted nuclear uraniumkan ayayba Kiev kusii kaxeynaysay. Ila waaba ogeedba baasho Raashiyaan hadduu dawaqo asna xaafadda inuu ka bilaabay. Marka idinkana dadka xaafadday kasoo bilaabay. Marka digniintiinaysayaan xaafadaas jugjugaan siinay, hadday jug soo dhahaan hadeer misku tashada, anaga alarmigaa laysoo diri karnaa, waa waardiyaa ka nahay. Laakiin haddaan aragna inay wax soo socdaan waa soo diraynaa. Noocaan u yaal camal dadkaaba lasii baraya hadeertaan. Marka asxaabtii ka yaabareed oo dhehayday dowladda CDBC, Central Bank Digital Currency, bay noo soo wadaa mise alarmi kale ama corona kale ama musiibo kale, gambaleelka nuclearka idiinsoo diraysa haddii waa lasoo gaban la dhaho sow u yaal inaad aragtaan. Marka reer London aada uga xumahay xaqiiqdii meeshaas inay gaartaan, laakiin waxaan dareemi karaynaa bahasha qora dab leh waad dhaafiseenoo markaan basiina dab ku shubeysiin. Marka ma garanayo meesha ku kaxaynaysiin, laakiin inaad isweydiisiin idinkana way yaran leedahay markay noqoto halista dunida nuclearka ay dowladda Ingiriisku u hogaaminayso spacekanato dhanba adba, sababtoo Maraykanka aba taagan depleted uranium waa meel walbaba ku isticmaali jirna camal. Waa Ilaha inaga celiya umalaynaa dagaalkii 93-dii Soomaaliya waxaa waaye waagii Black Hawk Down odaga hadday nagu gebi lahaayeen balaayo habra qaadi lahayd xamar saacadda xataa in lagu noolaado halis ay ahaa leed. Laakiin alxamdulilah marka laakiin dadaa lagu gabo arkay xaqiiqdii, laakiin waa arrin aad cajiib waa xaqiiqdii marka ay meeshaas baashu gaarto. Saaxiibkeen Lukashenko, saaxiibkeen dhehena Rusia watale, madaxweynaha wadanka Belarusia, isaga naftigiisu maanta furka furtay oo taagan ab duni aqli beeshay idinka liidii soo socdaa miya? Sheekada waxaa odayga hadduu khamiis waalahayo waxa waaye Arbacada sii xidxitaa ama Jumcadiis waalanayo khamiisa sii xidxitaa. Ingiriis toosay usoo xidxiteen ayuu taagaya. Marka haddaaba uraniumka hadloysiin oo depleted uranium aad Kiev ii keenteen, nimankaana ay maalin walba difaac ka qotaan awatolo xuduudeena, hadda Russian uraniumka macnaha nuclearki runtahay waxaa la ii keenaa waaye miski. Marka idinkana waa idin taallaahay. Marka carale uranium getaal ah le dhinacan hawsoo gabar taagaya, asigana kuwa Russia kasoo qaado runta uraniumkii runta ahay ah haddana soo gama. Marka waa aqli meeshuu taagay adduunyaduna macalin u dhaqanay. Mid kale haddana waa sii sheegay, wuxuu yidhi askari Russiana hadduu u dhinto in ay kasoo dhadhamto inuu u dhintay kiimikada depleted uranium ama wax uranium gala, adduunyadan hadda markhaatiga ka tago idinkaaba cadaystina keentee waxaano meesha aad soo dhigdhigteen. Marka idinkay dunidu idinku dul markhaati kacaya ka dhacday kastoo sheekada haddii dunida isku markhaati kacdo ay dhaafto, hadiiba hadda ay marayso jab ka mid a nucleara xaafadan keena annagoo nabada ku seexaa dadkaygana digniina undiraa dunia aqli baashay spacega nata markay noqoto arrintaasi waa saxiixeen. Furinta iyo waxyaabaheedii ayaan jeclay in aan dib markan ugu noqono, aan fiirino bal xogihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha kala duwan. Furintii dhinaca Kupianska waxaanu dareemi karaynaa Ukrainiin maanta madaxweynaha Zelenski ama madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu booqday area ka agdhow furinta magaalada Baxmuud, magaalo Chasiv Yar la yiraah ayuuna tago isku soo sawiray. Laakiin nimankii Wagner ahay iska horay dhigeeno warshadii uu isku soo sawiray bil ka hor ee bartamaha magaalada Baxmuud ahayd ayay iyaguna kasoo dhexadleen. Waxay dhaheen bil ka hor Zelenski meeshaanaad joogtay, waan joognaa haddana haddaa Chasiv Yar oo magaaladan hadda aad kasoo hubaysa aad timid, hadda bil gudaheeda imaanayna. Marka waa soo soconaa lemahane waa raadkaada lagu soo jirnaa, tartiib tartiiba usoo socnaa. Marka waa waxay ahayd erayo isu yimid oo isu soo dhawaaday, sababta gurigii uu booqday ee dhinaca markay noqoto warshadii ku taalay gudaha magaaladan Baxmuud, nimankii Wagner ayaa ka dhex dagaalamayo. Waxaa jooga groupkii Prigozhin. Prigozhinna waaba ninkii taagnaa waay sanadkan waxaa soo sharaxa madaxweynaha wadanka UK. Arrintaas arrin cajiiba waa xaqiiqda, inkastoo kaftan ay tahay, laakiin nimankan Wagner waa ninka madaxda ka ah waa company military oo madax banaan, laakiin dowladda Russianka wasaaradda gaashaandhigu saraakiisheeda.
Ay farsamada iyo shaxda ay siiyaan kambanigan Prigozhin odan la dhaha ayaa iskale. Marka Prigozhin waxau taagan yahay anaab Ukraine madaxweyne ka noqonaya. Marka Zelensky intaa ku imaanaya ila iska sii joog Kiev, anaab imaanaya, waa qabsaa, kabacdi anaa dadkii dooranayaan. Maxaa hore idin soo arkay u taagaya? Marka isagaa marka wuxuu yidhi anaa taagan gurigii aad dara taagneed bil ka hor oo haysta ciidanaad na dhehayda nimankan Wagner Soledar yaysan idiin soo dhaafin. Waan soo dhaafnay, waana kana waan joognaa. Haddana haddaa Chasiv Yar timid, Chasiv Yar waa nagu dhegantaa, waa imaanaynaa, waa soo soconnaa. Marka dhulka noo sii xaarxaara ka dhacday arrintaas ayadana jirto. Isaguna wuxuu booqday ciidamada furinta, waana dhul aan aada uga fogeyn furinta magaalada Baxmuud, oo hadda Baxmuud 70% ilaa 65 waxaa haysta Wagner, nimanka Raashiyaanka ku dagaalamaya, Raashiyaanka ah, iyo adi 10% oo waxaad moodo macnaha spaceka ciidanku isu jiro, iyo 20% ku dhawaad ama 30 waxaan dhamayn oo nimankii Wagner ahaa ay ku jiraan ciidamada Ukraine. Waan idin tusi doonaa maapkii updatedeeda, inkastoo ciidamo iminka ay kasoo qaadeen furintii Chasiv Yar awatole Kupianska iyo Oskol River areadeeda qeybo kamida oo Zelenski maanta dhahay ciidamadan ilaa iyo 20,000 ilaa 15,000 oo ciidan ayaana ku go'doonsan magaalada Baxmuudiyada naftigeeda. Marka waxaa loo baahanya ciidamadaas ciidamadii albaab weyn oo ay kasoo baxaan u furi lahay, si xataa 15,000 camal ay u badbaado, haddii xataa 5,000 iyo waxa ay dhimanayso dhaawaca markay noqotay oo dhibaatooyinka areadaas. Maanta waxba kama dhicin. Waxay wax ka dhaceen areadan dhinaca markay noqoto Liman furinteeda, oo dhinaca Liman furinteeda ayaana ay wax ka dhaceen, oo waxaan dareemi karaynaa markay noqoto dhinaca dhimashada iyo furinta Liman xaalkeeda. Haddaan idinla wadaago in Liman 90 askari ay ku dhimatay. Dhinaca markay noqoto Torska magaalo la yiraah iyo Dirofro areadeeda ayuu kusoo socdaa Raashiyaanku. Shan gadiidka dagaalka iyo laba artillery ayaana Ukraine loo uga dhimatay. Furinta dhinaca markay noqoto Baxmuud iyo Soledar adhaho ilaa iyo Avdiivka ilaa Donetska aarka, Madaxweyne Zelenski magaaladan furinta uu joogo waxaa laisku furin magaaladan Chasiv Yar uu tegay, Baxmuud ay u dhowdahay. Baxmuud ilaa Chasiv Yar waa isu wada dhadhow yihiin. Furintan Raashaanku Donetska aarka ay isku dhahaan ama furinta Donetska ay isku yidhaahdeen. Waxaa ku dhimatay tiro aada u fara badan xaqiiqdii oo muddo dhowr asbuuca aan ku dhimanin. 300 askari ayaa maanta ku dhimatay areadaasi. Lix gaadiidka dagaalka waa looga burburiyey, laba artillery iyada naftigeedu waa ay ku burbureen areadan markay noqoto furinta Donetska arka areadeeda ilaa Zaporizhzhia, ilaa waxay udhexaysaa ilaa iyo Bisk magaalo la dhaho, ilaa Marinka kasoo bilaaba dheh ama Marinka kasoo bilaab ilaa xaagiisa ilaa waan idin tusi doonaa insha Allah maapka si aad u barataan ama aad u yara fahamtaan markay noqoto ilaa iyo Soledar agteeda meel ah. Dhinacan markay noqoto furinta cusub ee Ukrainiyiintu ay doonayaan iminka gobolkan Zaporizhzhia naftigeedu ilaa iyo Ugledar agteedana 60 askari ayaa ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalka ah waa looga burburiyey iyo laba artillery. Markay noqoto dhinaca Kherson artillery ayaa lasi dhaafsanayay. Wax isbedel ah oo weyn oo maanta ka dhacana areadaasi ma jirin, balse waxaa cajiib ah xaqiiqdii haddaan muuqaalkan idinka wareejiyo aad arki karaysaan dhulka aan ka hadlay, magaaladan aan ka hadlaya Avdiivka la dhahay waatana waana go'doonsan tahay, wax yar ayaana u dhiman. Waxaan ka dagaalamo dhalinyaradii magaca Soomaalida wadatay ee battalion Soomaaliyaanka ahay ilaa iyo areadan ciidamadu Orjeedka magaaladan la dhaho oo Karimik magaaladan ah ayaa wada aadaa, wadana waxay soo aadaa dhinacan Avdiivka. Waxaana lagu soo warramay Raashaanku laba weerar oo kala duwan inay Karimka iyo dhinacan markay noqoto Orlivka magaalo la dhaho ayaa halkan ku taalo. Haddaan hadda wax yar qaado waxaad arki karaysaan magaca Orlivka, waa kana iminka aad dhinacii ka arkaysaan. Areadan ayaa waxay u tahay xarun magaaladan hadda ay ka hubeynayaan Avdiivka oo ciidamo fara badan ay ku goodoosan yihiin. Raashiyaankuna ciidamadan hadduu qabto xitaa waa ciidamo reer Donetska la gey doono maxkamad in la saaray ay noqonayso dembiyada Donetska ay ka galeen 2014 ilaa maanta, maadaama artillery areadaas ay ku wadeen. Areada artilleryga la dhigan areadan ay tahay difaac adagna uu ka jiray. Raashiyaankuna uu aada u danaynayo iyaga oo nool nool dadkan inuu qabto, xitaa dhaawacyadooda uusan u baahnayn. Waana wax kalifooy iminka in magaalada dhinacyo fara badan tuulooyinka ku harabsanay o dhan oo weerar ku qaado, isagoo haddana kaydka areadan ciidamada magaaladan Orjeedka la dhaho ayaa waxay u tahay ciidamadan furinta jooga, ciidamada kaydka ah ee bedelaya areadan ayay keenaan oo wado tareen ayaa jirta oo kala wareegta. Wadada tareen wado kale oo ka baxda ayaa jirto Krimka magaaladan la dhaho aada iyo wadooyinkan kale dhinacan Avdiivka ka soo aada. Marka Raashiyaanka ayaa waxa uu sameeyey laba furin ayuu ka dhigay areadan si ciidamadan kaydka jaanis fiican aysan ugu wada helin in Avdiivka ay wada aadaan oo ciidamadaas albaabka ay ka furan la rabo in lagu xiro. Wuxuu sameeyey marka Karimka uu weeraro ku hayaa si ciidamo inta loogu diro.
Ciidankuna uu furin laba furin haddii kugu furantaa, adoo awalba kayd ahaayoo lagugu talagalo qola ay ku adagta inaad kasoo fujiso, haddii lagu yidhahdo, "War dhinacan oo nooga adkaa rabtaa kaaleya," ciidankiyaa kaa kala firdhamaayo. Waa furin been ah iyo furin run ah, goob dagaal oo la rabo in la qabsado run ah iyo goob dagaal oo in la qabsado ay been tahay. Rashanku marka labadaba wuxuu taagan yahay kabta u tuurta. Waxaa waaye, haddii Kremlinka aad ka fikerayseen inaad ka tagtaan, okay, waa sii ballaaran ah oo idinkaa idinkugu imaan doona areada kaydka aad ku tihiin, ama difaacda soo kala go-a. Marka areadan waa isu qaban laadahay maanta. Marka odaga meesha uu booqdana waa idin tusi doonaa. Magaaladan Chasiv Yar la yiraahdo, areada Bakhmut, waa areadan artilleriyadu iminka ay yaaliin. Nimankii Wagnerna waa kuwaan magaaladan Bohnovka la dhaho ayuu kusoo wajahan yihiin. Bakhmutna waxaan dareemi karaynaa areadan oo dhan in Rashaanku uu haysto. Areada hore usoo booqday waa xaruntan, areadan meeshan ah ayuu bil ka hor Zelenski soo booqday, isagoo ciidamadii areadan joogay markaas niyadda u dhisay. Raashaankuna waxay ka dagaalamayeen areadan ay nimanku ka dagaalamayeen waagaas Wagner, Soledar afkeedan hore. Waxaan oo dhan ay kusoo qabteen Krasnogorka laisdhahayay sooma dhaafi doonaan, maadaama isgoys aada u weyn inta uu ku yaalay iyo dhul aada u ballaaran. Ukrainintuna kuma fakaraynin in odaga intuu inuu soo jiiro waqti hore ay soo jiiraan Wagner, waqti hore areadan imaan karayaan. Marka waxay taagan yihiin. Marka hadda haddii aan fiirino mitir ahaan, isu aada isugu dhow yihiin Chasiv Yar ilaa iyo furinta ugu horeysa 5 kilomitr. Rag 5 kilomitr meeyaa ay isu jirtaan waad dareemi karaysaa, imaanshiyahoodu ma dheera. Marka iyadana areadan xaalkeedu sidaas waay. Waana sababta idin dhahaye ciidamaha ayaa lasoo qaadaya iminka areadan la doonaya in lagu furto oo laisdhaha bal albaabkan xermi raba ee dadkan ku xermi raba areadan ku jiro, bal chance ha u noqoto, iyo kuwa kale iyaga naftigoodu in nolosha lagu qaato ay Raashiyaanku ay aad ku danaynayaan Avdiivka ka dagaalamaya, oo furintoodu iminka ay xirmayso, laakiin weli aysan si fiican furinta ugu wada xirmin oo weli chance ay heli karayaan. Qodobadaas ay ugu weynaa isbedelada dhinaca dhul marka ay noqoto furinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka ku dhex maraya gudaha wadanka Ukraine. Saaxiibkiisa idkoida dhahaya like, subscribe, share. Adiga beri markaa gadna annaga wax badan inaga seexdi kare. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doonane, bahna kula siiyay inagoo ku nool adduunya xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.